Walow ay ahayd teendhadii 5 sano ka hor baarlamaankii 10aad ay ku doorteen madaxda dalka, haddana maanta baarlamaankii 11aad ayaa lagu dhaariyey. Jihadaas wax badani iskama bedelin, hase yeeshee waxaa horudhaqaaq wanaagsan laga sameeyey in dalku maanta uu yeeshay hay'ad sharci ah kadib hubanti la'aan jirtay sanad iyo wax dheeraad ah oo dalka ka taagnayd. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, kan sare iyo golaha shacabka, ayaa tiro badani maanta ay xaadireen munaasabadda dhaarinta oo ah halka ugu dambeysa ee xildhibaanku ku xoojisa xasaanadiisa. Tanina waa fursad sahlaysa in geedigii doorashada kii ugu horreeyey la dhuldhigay. Mudanayaasha ayaa soo maray laba heer oo kala duwan. Waa kan koowaad oo ahaa in ay guddoomaan shahaadooyinka ay bixiyeen guddiga doorashada heer qaran iyo kaararka aqoonsiga golayaasha, kuwaasoo maanta si rasmiya u noqday wakiilada shacabka iyo maamulada ee baarlamaanka 11aad. Doorashada dalka ayaa ahayd mid maalinba jiha hor le qaadanaysay, khilaafaad hareeyey iyo mararka qaar oo lagu sigtay in dowladnimada Soomaaliya ay sallaanka ka haado. Culays caalamiya ayaa sidoo kale hareeyay dalka, kuwaasoo dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha lahaa. Walow ay jiraan mudanayaal ka maqnaa maanta dhaarinta, hase ahaatee waxaa guddiga doorashada iyo xogayaasha labada aqal ay sheegeen in tiradii ugu badnayd ee xildhibaanadu maanta la dhaariyey. Dhaarinta waxaa xigi doonta fadhiga koowaad ee labada gole ay yeelanayaan guddoon ku meel gaar ah, kaasoo kusii jahayn doona guddoonkooda rasmiga. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamulada dalka oo maamulay doorashada ayaa iyaguna maanta dhankooda tirsanaya in khilaafaad dheer ha soo jiitamee maanta dalku aaday jiha la isla yaqaano. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka niyad jabsanaa, qaybtoodna walaac xoog leh ku haysay jihala'aanta siyaasadda dalka iyo baaxaadegga aan la isku halayn karin ee dalka ka taagan. Hase yeeshee baarlamaanka 11aad ee la dhaariyey waxa uu u dhigayaa salka xaaladda dalka Soomaaliya ka taagnayd hal sano iyo dheeraadkii iminka khilaafaadku soo laalaabanayay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal.